Waxaa fakatay surta dukumenti qarsoodiya oo loogu magacdaray qorshihii qarniga oo Maraykanku soo diyaariyey oo warbaahinta dhex wareegaya. Qorshahan oo ka kooban 10 qodob ayaa qeexaya heshiis saddex geesood oo gundhigiisu yahay kabixitaanka dhulka Israa'iil xoog Falastiiniyiinta uga haysato iyo aayaha dooxada Jordan, dhismayaasha kaabayaasha dhaqaale ee Qaziya daanta galbeed, cidda maalgelinaysa iyo sida loo qaybsanayo iyo weliba jadwalka qorshayaasha bilow ilaa iyo dhammaad. Heshiiskan saddex geesoodka ayaa la sheegay in durbadiiba la rabo in la ogoleysiiyo ismaamulka Falastiiniyiinta, Xamaas iyo dowladda Israa'iil, waxaana la dhisi rabay dowladay Falastiiniyiintu leeyihiin oo loogu magacdaray Falastiinta cusub. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa hubka laga dhigayaa. Haddii Israa'iil ka baxda dooxada Jordanna, waxaa sii jiri doona deegaanadii sida sharci darrada ahayd looga boobay dadka Falastiiniyiinta oo aan la kala furfuri doonin ee lagu darayo dalka Israa'iil. Magaalada Qudus laba kala qaybinaya, waxay ahaan doontaa caasimada dalka Israa'iil, waxaana laga rabaa Falastiiniyiinta iyo dowladaha Carbeed inay aqoonsadaan Israa'iil. Maamulka dhulka barakaysan waxba iskama bedeli doonaan, waxaa maamuli doonta Israa'iil. Xagga kaabayaasha dhaqaalahana, madaar cusub iyo goob warshadaysan ayaa laga dhisayaa dhul ay Masaaridu siin doonto Falastiiniyiinta oo lagu sheegay inuu yahay saxaaraha Sinai, waxaana ku hoos jiraa khiyaano la rabo in Falastiiniyiinta qaxootiga iyo daanta galbeed la rabo in la dejiyo saxaaraha Sinai. Bundo wadda ayaana isku xiri doonta Gaza iyo daanta galbeed, waddo kale ayaana isku xiri doonta Falastiin iyo Urdun iyo Masar iyo Libnaan, waxaana la isku furayaa xuduudaha sida la sheegay. Qorshahan ayaa waxaa maalgelinaya 20% Maraykanka, 10% Midowda Yurub, 70%na wadamada Khaliijka oo iyagu dabada ka riixaya sida Boqor Salmaanka Sacuudiga iyo weliba Siisiga dalka Masar. Waxaana isku geyn ku bixi doonta 30 bilyan oo dollar oo lagu maalgelinayo qorshahan soconaya 5ta sano, waxaana Maraykanku uu sheegay cidda diida inuu isagu cunuqabatayn doono. Haddii arrinkani hirgalo ayaa ka dhigi doonta khiyaanadii ugu weyneyd abid ee laga galay dalka Falastiiniyiinta.